Shir nabadeedka labaad ee PDRC ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo socon doona muddada 3 maalin ee soo aadan ayaa looga hadli doonaa doorka ay saxaafaddu ku leedahay colaadda iyo nabadda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano, mas'uuliyiin lagu casuumay madashan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa madashan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha PDRC Cali Faarax.
Waa shirweynihii labaad ee nabadda ee PDRC ay qabanqaabiso. Kii hore sanadkii hore ayaan qabanqaabnay. Ujeedadooda iyo shirarka kan aan u qabanqaabino waxaa inoo faahfaahin doonaa howlwadeennada iyo Aamina ayaa inoo faahfaahin doona. Laakiin mid walba waxaa lagaga hadlaa mowduuc mucayan ah oo la yaqaan, mawduucaas oo loo arko inuu ku habboon yahay markaas xaaladaha jira. Kan maanta wuxuu ku koobay, wuxuu ku beegan yahay warbaahinta Soomaaliya guud ahaan iyo doorka kaalinta ay ku leedahay nabadda iyo colaadda. Waxa weeyaan madal lagu kala faa'iidaysto waayo aragnimo, khibrado, duruus lagu kala qaato, laysku barto, laysugu yimaado, oo aanu jecel lahay haddii Ilaahay idmo in aanu sanad walba joogtayno oo ay ugu noqdo meel ay ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, ku kulanto, isku barato, isku weydaarsato. Waxaa moodaa hadda muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed warbaahintoodu midba dhan buu u wadaaye inay helaan warbaahin tayo leh oo ku hagta dowladnimo iyo amni iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid walba.
Ku-xigeenka xogeyaha urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa dhankiisa ka hadlay qodobada ay muhiimka tahay in la ilaaliyo si loo gaaro nabad waara.
Maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, welina meelo badan colaado ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay inaan mas'uuliyad gaara iska saarno saxaafaddu doorka ay ku leedahay nolosheenna. Waa inaan saddex arrimood ka fiirinnaa. Marka hore waa in tababar fiican oo xirfaddaas tababarkeeda qofkii kaamira garabka soo saarta ama social media furtaaba wuxuu leeyahay waxaan ahay saxafi. In tababarka lagu dadaalo waa qodobka koowaad. Midda labaad, qiyamka ama ethicska ama muxuu ahay dhaqan wanaagga saxaafadda oo ay ka mid tahay runka sheegidda, in waxa la gudbinaya runta laga sheego, in dhexdhexaadnimo lagu dhaqmo oo aan ma taqaannaa dadka ishaysta ama siyaasadaha ishaysta dhexdhexaad laga noqdo, in akhlaaqda iyo qiyamka ummaddaas ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid diineedee la xushmeeyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shirkan furay ayaa dhankiisa soo jeediyey in kor loo qaado wacyiga miidiyaha.
Mowduuciinu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darro inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa. Ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa, iyaga oo aqoonta keliya maahana helin fursaddii ay ku practice garayn lahaayeen, haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen. Dadaal badan bay isfarayaan, khaladaad buu ka dhacayaa, laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood. Dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa, maadaama uu yahay meel furan social mediahu.
Laakiin dadka ruuxaddiisa, garaadkiisa baa soo kordhayo, wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen. Waana rajaynayaa in la helo dhallinyaro ku suntan iyo warbaahin ku suntan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeenna.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.